Job, shaqo. Career, career, shaqo. Job or career, shaqo. Job or career, shaqo. What career do you aspire to pursue? What career, shaqo noocee ah ma shaqadee, do you aspire, ayaad ku haminaysaa, damcaysaa, to pursue, to pursue, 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 inaad raadsatid ama aad daba gashid. What career, shaqadee, do you aspire, ayaad damacsan tahay, to pursue, inaad daba gashid oo aad raadisid. My career aspirations, my career aspirations, hamiyadeyda shaqo, have evolved, way isbedeleen, have evolved, way isbedeleen, over time, muddo intii lagu jiray, over, intii lagu soo jiray, time, waqti intii lagu soo jiray, way isbebedeleen. But, laakiin, at this stage, marxaladan, at this stage, marxaladan aan marayo, I am determined, waxaa iga go'an, I am determined to, determined to, ka go'naansho, determined to, I'm determined to, waxaa iga go'an, I'm determined to, waxaa iga go'an, I'm determined to, waxaa iga go'an, become, inaan noqdo, an accomplished English teacher, macallin English oo dhammaystiran, accomplished, guulaystay, accomplished English teacher, macallin Ingiriis oo guulaystay inaan noqdo, accomplished English teacher, inaan noqdo macallin Ingiriis oo guulaystay, accomplished English teacher, macallin Ingiriis oo Ingiliishka khatar ku ah ama tough ku ah inaan noqdo, accomplished English teacher, macallin English oo dhammaystiran inaan noqdo. Do you consider it, ma u malaynaysaa, ma u tixgelinaysaa? Do you consider it, ma waxaad u malaynaysaa, a demanding profession, a demanding profession, shaqo la raadiyey ma u malaynaysaa? A demanding, demanding job, shaqo la raadinayo, demanding profession, xirfad la raadinayo ma u malaynaysaa? Shaqo la raadinayo ma u malaynaysaa? Yes, ha, I certainly do. I certainly, si la hubo ayaan, do, u malaynaya ama u tixgelinaya. I certainly, si la hubo, certainly, si la hubo ayaan, do, u malaynayaa. Although, inkastoo, many people, dad fara badan, although, inkastoo, many people, dad fara badan, assume, ay ka soo qaadaan, assume, ay ka soo qaadaan, that teaching, in waxbaristu, is relatively easy, is relatively, is relatively, is relatively, is relatively easy, inay ilaa xad mid fudud ay tahay, is relatively, is relatively, inay tahay ilaa xad, ilaa xad, is relatively, ilaa xad, easy, mid fudud inay tahay, and even, xitaa, monotonous, and even monotonous, and even, xitaa, even, xitaa, monotonous, monotonous, ay tahay mid shaqadeeda iska joogto tahay, monotonous, aan isbebedelin, mushaarkeeda uusan isbedelin. Monotonous waxaa la dhahaa shaqo oo si joogto ah aan isku bedelaynin, laakiin in variety oo repetitive, wax iska soo noqnoqonaya, shaqo oo aan isbebedelaynin oo hal qaab leh ku socota ayaa waxaa loo yaqaanaa And even, xitaa, monotonous, inay tahay hal wado mid ku socoto, hal wadiiqa mid ku socoto. Monotonous waxaa kaloo la dhahaa mid lagu daalo, marax ah. Even, xitaa, monotonous, inay tahay shaqo marax ah, shaqo lagu daalo inay tahay. I believe, waxaan rumaysanahay, it requires, inay u baahan tahay, a great deal of, a great deal of, aad u weyn. Great deal of markii la israaciyo aad u weyn waa. A great deal of, aad u weyn. A great deal of, great deal of, aad u weyn. Great deal of dedication, waqti hurid badan. Great deal of, very many, very much dedication, u go'id ama waqti saarid. Dedication waxaa la dhahaa waqti in loo gooyo, waqti u goyn aad u badan inay rabto. Patience, sabar inay rabto. Patience, sabar ama dulqaad. Waa shaqo sabar u baahano. And skill, iyo xirfad. Shaqo xirfad iyo sabar u baahan. What challenges, caqabadahee, what challenges, caqabadahee, do you anticipate, ayaad filaysaa, in this profession, xirfadan caqabada noocee aad ka filaysaa? What challenges, caqabadahee, taxadiyaadkee, do you anticipate, ayaad ka filaysaa, do you anticipate, ayaad ka filaysaa, in this profession, shaqadan? One of, mid ka mid ah, the main challenges, caqabadaha ugu weyn, I face, aan wajahayo, is classroom management, waa maareynta fasalka. Classroom management, maareynta fasalka waa. I recognize, waxaan aqoonsanahay, that I need, inaan u baahanahay, to significantly refine, to significantly, si weyn, significantly, si aad muhiim u ah, refine, inaan dib u habeeyo, this skill, xirfadan maareynta fasalka inaan dib u habeeyo, to become, si aan u noqdo, an effective, mid waxtar leh, effective, waxtar leh,
and successful teacher, macallin guulaystay, successful, guulaystay.
Do you think, ma u malaynaysaa, do you think, ma u malaynaysaa, it is difficult, inay adag tahay, to achieve, in lagu guuleysto, your career goal, hadafka shaqadaada, your career goal, shaqadaada hadafkeeda ama ujeedadeeda, your career goal, yoolka ama ujeedada ama hadafka shaqadaada in lagu guuleysan karo, ma u malaynaysaa inay adag tahay? Like any worthwhile profession, like, sida, any worthwhile, worthwhile, danayn mudan, worthwhile, danayn mudan, in la daneeyo mudan, like, sida, any worthwhile profession, xirfooyinka in la daneeyo mudan, like, si lamida, any worthwhile profession, xirfadaha danaynta mudan, teaching demands, teaching, baristu, demands, waxay rabtaa, demands, waxay rabtaa, both, labada, time, waqti, and sustained effort, iyo dadaal joogto ah. Sustained, joogto ah, la sii wado. Sustained effort, dadaal joogto ah. In addition to, waxaa sii dheer, in addition to, waxaa sii dheer, the academic knowledge, aqoonta waxbarasho, academic, waxbarasho, academic knowledge, aqoonta waxbarasho ama aqoonta cilmiga ah, aqoonta cilmiga ah na waa sii dheeri. I acquired, aan hantay, I acquired, I acquired, aan ka hantay, at university, jaamacadda aan ka helay. I must also develop, I must also, xataa, develop, waa inaan hormariyaa, develop, waa inaan hormariyaa, a wide range of, a wide range of, aad u ballaaran, aad u kala duwan, wide range of, aad u ballaaran, wide range of, aad u ballaaran, wide range of, aad u kala duwan, wide range of, Aad u kala duwan, wide range of, aad u kala duwan, soft skills, xirfado badan oo aad u kala duwan. What inspired you? Maxaa kugu beeray? What inspired you? Maxaa kugu beeray? What inspired, inspired ku beerid, inspired ku abuurid. What inspired you? Maxaa kugu abuuray? To choose, inaad dooratid, this career path, jidkan shaqada, jidkan shaqadeeda inaad dooratid maxaa kugu beeray? What inspired you? Maxaa kugu beeray? To choose, inaad dooratid, this career path, marinka shaqadan inaad dooratid, shaqadan marinkeeda inaad dooratid maxaa kugu beeray? I was deeply inspired, waxaa si qoto dheer igu beeray. I was deeply, waxaa si qoto dheer, inspired, igu beeray, my high school English teacher, macalinka Ingiriiska iskuulka sare ee macalinkayga Ingiriiska ee iskuulka sare ayaa igu beeray. High school, dugsiga sare. High school, dugsiga sare. English teacher, macalinka Ingiliishka ee dugsiga sare. I admired, waxaan u riyaaqay. I admired, waxaan u riyaaqay, her teaching style, habka waxbaristeeda. Her teaching style, habka waxbaristeeda, and dedication, iyo waqtigelinteeda, and dedication, iyo u go'ideeda, dedication, ka go'naanshaheeda. I aspire, waxaan haminayaa, waxaan damcayaa. I aspire, waxaan damcayaa, to follow, inaan raaco, to follow in, inaan raaco, her footsteps, raadkeeda inaan raaco. Her footsteps, raadkeeda inaan raaco. Her footsteps, footsteps, raad. What qualities and qualifications are essential for this job? What qualities, maxaa taya ah, and qualifications, iyo shuruudo ah, are essential, ayaa muhiim u ah, for this job, shaqadan. Shaqadan maxaa taya ahaan iyo qualifications, khibradaha aqooneed. Qualifications waxaa la dhahaa qofka waxyaabaha aqoonta siinaya. Qualifications, shuruudaha laga rabo qofka shaqada uu markuu buuxinayo ayaa waxaa la dhahaa qualifications. Shuruudaha laga rabo maxay yihiin? What qualifications, what qualifications, maxay yihiin shuruudaha? What qualifications, waxyaabaha u cunansiinaya qofkan inuu noqdo xirfadan shaqadan inuu qabto ayaa waxaa la dhahaa qualifications. Waxyaabaha mu'ahalaadka ah oo qofkan ka dhigaya in mid u qalmo shaqadan. What qualities, maxaa sifaadka ama tayooyinka, and qualifications, iyo waxyaabaha u qalansiiya shuruudaha, are essential, ayaa muhiim u ah, essential, muhiim ah, for this job, shaqadan. In my opinion, aragtidayda, a good teacher, macalinka wanaagsan, must be patient, waa inuu noqdaa, must be patient, waa inuu noqdaa qof oo patient, dulqaad leh, patient, sabar leh. Must be patient, waa inuu noqdaa mid dulqaad leh, waa inuu noqdaa. Considerate, considerate, mid xushmad badan inuu ahaado. Considerate, mid xushmad badan inuu ahaado. Considerate, mid xushmad badan inuu ahaado. Empathetic, empathetic, inuu noqdo mid calool jilicsan. Empathetic, mid calool jilicsan inuu noqdo oo mid qalafsan uusan noqdin. Strong communication skills, strong, xoogan, communication skills, xirfadaha xiriirka, dadka inuu la xiriiro, dadka la hadlo oo xoogan, dad la hadlidda, xirfadaha dad la hadlidda xoogan, and a genuine passion, iyo jacayl dhab ah, genuine passion, iyo jacayl dhab ah, for teaching, waxbarista, are also, xitaa, essential, waa kuwa lama huraan oo kuwa aad loo rabo wey. Waaya qayba dhiman qaybtaas haddii Ilaah yiraa habeen dambe ayaan dhamaystiraynaa. Halkaas noo joogo.